Waa magaaladii Badhan ee xarunta gobolka Sanaag Bari. Shacabkii Badhmeed dhammaantood waxay qaateen calankii Somaliland. Waxay yidhaahdeen maanta laga bilaabo reer Somaliland baan nahay, kadib markii hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan isku shaandhayn sameeyey gebi ahaanba gobolkaasi Sanaag Bari ee deegaanada Warsangeli uu u soo magacaabay nin ay isku jifa yihiin oo Ciise Maxamuud ah. Maxaa ka socda gobolka Sanaag? Muuqaalkan ayaan saaxiib kugula wadaagaya. Sidoo kale beeshii Warsangeli oo gebi ahaanba kor u taagtay calanka Somaliland kuna dhawaaqay in deegaanadooda Badhan, Dhahar, Laasqoray, Xingalool, Damala Xagare dhammaantood ay calanka Somaliland ka taagayeen, sidoo kalena ay ogol yihiin dowladnimada Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacata wararka carreedag iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyinka. Waa tahay. Haddaba ugu dambeyntii gobolka Sanaag oo inta badan ay Puntland isxigsiinaysay, gaar ahaan deegaanada beesha Warsangeli, ayaa khilaafkii ugu adkaa waxa uu soo kala dhex galay Warsangeli iyo maamulkii Puntland ee Soomaaliyeed. Saciid Cabdulaahi Deni dhowaan waa kii isku shaandhayn sameeyey, waa kii beelahaasi Warsangeli intuu gobolkoodii ugu yimi taliyihii qaybta booliska gobolka Sanaag Dabele, isla markaasna wiil Ciise Maxamuuda, wiil Cismaan Maxamuuda keenay magaalada deegaanada gobolkaasi Sanaag. Haddaba shacabkii beelaha Warsangeli waxay ku dhawaaqeen in ay diga rogteen, islamarkaasna ay qaadayaan tallaabo kale oo ay rabaan in ay gebi ahaanba muujiyaan awoodooda. Markan calankii Somaliland ayaa ay gebi ahaanba qaateen magaalada Badhan, Dhahar. Dhammaan shacabkooda waxay sheegeen in 18-ka May oo ah maalinta qaran ee Somaliland ay xusayaan, Somalilandna ay tahay muqadas lama kala gooyaan, Sanaag Barina ay tahay deegaanada Somaliland. Halkaasi saaxiibayaal guul ayaa uga soo hooyatay dowladnimada Somaliland. Maanta haddii beeshii Warsangeli ay gacmo furan iyo weliba sidoo kale qalbi saafi ah kusoo dhaweynayso, ay leedahay soo dhowaada, dalka iyo dadkuba waa Somaliland bay markan leeyihin, waa beeshii Warsangeli. Dhowaan sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Siciid Cabdulaahi Daney iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuu kii wada hadlay, wuu kii ku heshiiyey in gobolka Sanaag laga dhigo mid nabdoon, degmada Ceerigaabana dee beelihii ka qaxay ee walaalaha ahaa ee gaar ahaan beeshaasi Warsangeli ay si nabada ugu soo laabato. Waa kii Suldaan Siciid Cabdisalaam Suldaan Cali Shire iyo wafdi culus oo higil ah ay tageen deegaanada gobolkaasi dabcan Sanaag, iyaga oo ku dhawaaqay in hadda laga bilaabo ay nabadda iyo walaaltinimada Somaliland xoojinayaan, Somalilandna ay tahay dalkoodii hooyo. Haddaba maxay tahay saaxiibayaal siyaasadda isku boodada ah ay hadda beeshii Warsangeli gebi ahaanba markan ay rabto inay Somaliland ugu biirto, iyadoo gebi ahaanba quus ka taagan maamulkii Hartiyeed ee Puntland, kadib markii uu kusoo koobmay beelaha degan gobolka Nugaal, Mudug iyo sidoo kale degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay maqaaxidii noqotay maqaaxi u daaran keli ah Maxamuud Saleebaan? Haddaba saaxiibayaal, markan muuqaalka waxaan idin tusayaa qaabka ay beeshii Warsangeli gebi ahaanba calanka Somaliland qaadato.
10-ka May inay Badhanay diyaar u tahay inuu ka qabsoomi doono.
Badhan, magaala madaxda gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad hordhac u ah u diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 35aad ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. 18-ka Mey waa maalin weyn oo lagu xasuusta geedi socodka iyo go'aanka shacabka Somaliland ee dib u soo noqoshada madax bannaanidooda. Waa maalin muujinaysa adkaysiga, midnimada iyo rajada mustaqbalka ifaya. Sanadkan waa uu ka duwan yahay kuwii hore. 18-ka Mey waxaa la xusayaa Somaliland oo la aqoonsaday. Bulshada gobolka Badhan waxay diyaar u tahay inay sanadkan deegaano badan oo gobolkaas si weyn looga xuso, maadaama bulshadaasi hormuud u ahayd dhismihii dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha gobolka Badhan iyo suduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Badhan ayaa faahfaahin ka bixiyey u diyaargarowga xuska 18-ka Mey laga xusayo gobolka Badhan.
Waxaan ku sugannahay gobolka Baran. Maantana waxaan halka ka qabanqaabadii 18 May ayaan maanta u dabaaldegaynay oo soo dhaweyneynay. Waxaanu leenahay 18 May Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqahayna ku gaarsiiyo. Waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland qaali ku ah, waa maalin aan la ilaawi karin, waa maalin aada u culus. Talabaad waxaan ka hadlayaa ictiraafka Somaliland la ictiraafay uu keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Annagoo ku sugan gobolka Baran aad baan u hambalyeynaynaa maxay tahay ictiraafka Somaliland.
Somaliland maanta waa dal la ictiraafay, waa dal horumaray, waa dal markiisii horena ahaa dowlad dhisan, maantana waa dowlad la ictiraafay. Dee Somaliland waxaan leeyahay maanta dee habaar iyo duca midna uma baahna, waa ka hor bayra. Marka waxaan leeyahay guul Somaliland, guul Somaliland. Somaliland ha jirto, ha joogto. Maasha Allah, wax lagu faano weeye. Xogayii gobolka anigoo ah waxaa u Faarax Muuse, waxaan caddaynayaa inay tahay Barani magaalo Somaliland ku suntan. Waa aniga calankeedii sita, waa aniga u dabaaldegaya 18 May. Marka waxa weeye maanta inaan Somaliland ay tahay Barani baan kuu caddaynayaa oo aan muran ku jirin. Marka waxaan leeyahay maasha Allah. Marka waxaan leeyahay ninkii Somaliland humaagsanayow ka hor bayr, tan mid lays hortaaga maaha, habaar iyo ducana uma baahna. Waxaan kaloo ka hadlayaa abaaro baahsan oo ka jira dagma Baran iyo nawaaxigeeda, aana kala reebinba gobolka Sanaag, siiba gobolkan xagga bariga xiga. Abaar baahsan baa ka jira. Wixii horoo la keenana waxay noqotay badaaleel ku dhacday dadkaas. Ilaahay iyo islaambu ma u baahan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay soo qaboojiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan Ilaah ba iskale.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan u mahadnaqayaa Ilaah halka keen isugu keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan u mahadnaqayaa Ilaah. Barnaamijkan markaan ka hadlo, wuxuu sal ku leeyahay soo dhoweynta 18-ka May oo wakti badan hadeer ay ka harsan tahay, laakiinse waa soo dhoweyn iyo u hambalyayn
18-ka May inay Baranay diyaar u tahay inuu ka qabsoomi doono. 18-kii May ma dhowa, laakiinse waa usii dabaaldegeynaa, waa maxaanku idhahda, waa soo dhaweyneynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa raxmad khayr qabta. Waxaan kaloo halka soo dhaweynayaa safiirka loo soo magacaabay dowladda Somaliland. 18-ka Mayna waa soo dhaweynayaa, Ilaahayna waa baryayaa. Oo maanta waa abaar, maalinta 18 Mayga inaan ku qabto meel barwaaqaa, meel roob leh, meel dooxooyinku xooluhu caano aan ka soo cabaayo baan Ilaahay ka baryayaa inaan ku qabto.
Galabta waxaynu halka u joognaa soo dhaweynta u diyaargarowga 18 May oo inagu soo fool leh, annagoo ku sugan magaalada Badhan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa 18 May. Sidoo kale halka waxaan ugu mahad celinayaa xoghayaha iyo isuduwaha gobolka oo barnaamijkan soo abaabulay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay.
10-ka May inay Baranay diyaar u tahay inuu ka qabsoomi doono.
Badhan, magaala madaxda gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad hordhac u ah u diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii.